Qur-aanka iyo sunnada aan iskaga dhex jirayna, faa'iida koowaad aan ka helay waxa weeye anigiiba ii ilaaliya, balwad sooma marin, caruurta dhalinyarta laga cawdo maa noqon. 1986-kii ayay ahayd markii koowaad ee aan taraawiix anigu tukiyey. 1987-kiina tahajudkaan tukiyey, ta dambe loo soo seexday ee saqda dhexe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waxaad kusoo dhawaataan, daawadayaal, waraysi aan ka qaadi doono Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid a dadka xushmadda iyo karaamadaba ee mudan, Allaha sharfo. Sheekhu xaramkii u baxayaa. Sheekh, ugu horeyn waxaan ku faraxsanahay inaad fursad i siiso adoo airportka aynu ku kulannay, waraysi kooban inaan kaa qaado.
Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Luqmaan iyo bahdiisaba iyo warbaahinta aad baan u salaamayaa. Aniga laftayga waan ku faraxsanahay, inkastoon safarhay, inaan Luqmaan la kulmo oon halkan waxoogaa aaraa iyo afkaar iyo tale isweydaarsano.
Aad baad mahadsantahay, sheekh. Ugu horeyn, sheekh, muddo 40 sano ah gaadhaysa ama ka badan ayaad khayrka iyo wanaagga kusoo jirtay. Bal dadka ku daawanaya maanta maxaa dhaxal ahaan ama noloshooda ay ka bedeli karaan, ku kordhinaysaa ood odhanaysaa waxaasaa laga faa'iiday, waxaasaan ku faraxsanahay khibrad?
Yahay in aad Luqmaana u jeedo barnaamijkaygan qur-aanka ee aan kusoo jiray muddada dheer iyo masaajidadan iyo imaamnimadan aan ku jiray inaad u jeedo. Waxaanan u malaynayaa waraysi baad iga qaaday 5 sano ka hor, 35 sano anigoo soo waday baynu 5 sano ka hor aad i waraysatay. Maanta markaad 40-ka sano leedahay, waxa aan u fahmay inaad leedahay 40 sano aan ka xisaabsaday waraysigayga hore. Waa run, 1986-kii ayay ahayd markii koowaad ee aan taraawiix anigu tukiyey. 1987-kiina tahajudkaan tukiyey, ta dambe loo soo seexday ee saqda dhexe. Markaa dee taraawiixii 40 bay buuxsantay. Waa run. Markaa dee intaa waxaan iskaga dhex jirnay qur-aanka. Markaa hore dee dhalinyaro aad u yaryar baanu hayno, dee qur-aanka xifdiyeysay. 30-kaa iyo 5-taa iyo 40-kaa sannadood dee marna dhalinyaro aanu hayn, markaa dee nin weyn baan ahay. Waxa ugu wanaagsan runtii ama aan dee dareemaya waa ammaano. Qur-aanku waa ammaano. Imaamnimada iyo masaajidadu horta xaqii ay lahayd imaamnimada iyo qur-aanku dee kulliba ma gudi karno, qaladaad badna way kaa dhacayeen, bani aadam baad u tahay. Laakiin waxa ii farxada in 40-kaa sannadood iyo intii ka horreysay intii qur-aanka baranayay, ya cumrigayga intii ugu badnaydba inaan qur-aan iyo masaajid isaga jiray. Horta taasaa ii farxada. Qur-aanka iyo sunnada aan iskaga dhex jirayna faa'iida koowaad aan ka helay waxa weeye anigiiba ii ilaaliya, balwad sooma marin, caruurta dhalinyarta laga cawdo maa noqon. Allahuma salli calaa Maxamed. Wax wanaagsan un baan iskaga dhex jiray. Dhalinyarta aan la saaxiibka ahaa dad ahlu masaajid ay ahaayeen, kuwan iskuullada wada dhigana waxay ahaayeen dad aanu dee qur-aankiina wada barayno oon diintii wada barayno, iskuulladii iyo jaamacadihiina wada dhigano. Marka markay ugu faa'iidada ugu weyn ugu muhiimsan waxa weeye Ilaahay baaba anigii igu ilaaliyey, anigaaba faa'iido weyn qabo, waa laygu ilaashaday. Marka haddii diinta la iskaga jiro oo qur-aanka iyo waxbarashadiisa iyo masaajidada la iskaga jiro, horta qofka dhalinyarta ah waa ilaalinaysa. Haddii laakiin qofku qur-aan ka marnaado, uu masaajid ka marnaado, waxa uu noqonayaa dee sida imaka ummad fara badani ay u dayacantay inaynu dayacno. Beri baan Ingiriiska tegey, Soomaalida waxay ii sheegeen inta jeelasha ku jirtay 16,000 inay ka badnaayeen oo dhalinyaraha. Waalidka xagga aan ku arkay Yurub waxay odhan jireen waxa ugu badanaya ay igala hadli jireen waxay ahayd ubadkii baa naga xumaaday, ubadkii baa naga sakalaysan, ubadka noogu duceeyey. Marka maxaad fahmaysaa? Waa ubad runtii dee aan tawfiiqdii la siin xaggii diinta iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan, oo deedna markii dambe ay keensatay xashiishadii iyo balaayadii iyo soo jeedkii iyo rafaadkii iyo dilkii markay wada galeen in jeelasha lagu guray. Marka faa'iida koowaad ee laga helaya waxa weeye in Ilaahay kugu ilaaliyo ood akhlaaqdii qur-aanka iyo wanaaggiisii yeelato. Intaasaa ugu muhiimsan baan isleeyahay.
Waay, maasha Allah. Sheekh, adiga waad sheegtay, dhalinyarada maxaa talahaan u siin lahayd?
Dhalinyarada anugu waxaan siin lahaa horta dee waqtiga lagu jiro waad ogtahay. Anugu dhalinyarta waxaan leeyahay horta wax barta. Waxbarashadu kor bay kuu qaadaysaa. Waxbarashada aynu doonaynaana waa waxbarasho isku dheeli tiran waa inay noqota. Diintiina barta, adduunyadiinana barta, wixii wax idin taraya.
Waayo waxaan u baahannahay caalamka inaynu la tartanno. Labadani diintuna kama maarmayso inaad diintii barato iyo inaad barato waxa weeyaan maadigii, labadii way wada soconaya. Dhakhtarkii baynu u baahannahay, injineerkii baynu u baahannahay, farsamo yaqaankii baynu u baahannahay, aqoon-yahankii beerahaynu u baahannahay, aqoon-yahankii biyahaynu u baahannahay, aqoon-yahankii IT-gaynu u baahannahay, aqoon-yahankii shareecadaynu u baahannahay. Aqoonyi shareecadii baa sii kala socoto dee iyaduna takhasusaad loo, aqoon-yahankii qaybta qur-aankaynu u baahannahay iyo tafsiirkiisa iyo qiraa'adkiisa. Waxaynu u baahannahay aqoon-yahankii xagga fiqiga, waxaynu u baahannahay aqoon-yahankii xaggii luqada ayaynu u baahannahay. Luqada teenii Soomaaligana inaynu baranno, teeni waxa weeye Carabida iyo wixii kale luqadayna saacidayana inaynu baranno. Iminka waxa baynu maraynaa Soomaaliga in la bartaa waa muhiim. Dee aniga horta waxa weeye inkastoonan gabyaayo waxba, anigu dee gabayadii waxaas qofba meel baa loo diray, aniga qur-aanka la ii diray. Dee iminka Soomaaligii baa xataa yararkii kasii lumaya. Yararkeeni waan yimaadeeyo waan af Soomaali xataa kale ayay wada samaysteen. Marka waxaan odhan lahaa luqadiinana barta, luqadaha kalena barta, tacliinta diiniga iyo takhasusaadkeeda barta, tacliinta maadiga iyo takhasusaadkeeda barta. Waxaan aad u rajaynayaa inaynu dalkana anfici, diintana anfici, naftiinana anfici doontaan iyo dadkiina.
Maasha Allah. Sheekh, qur-aanka xifdintiisa barashadii ugu horeysay adoo imse jira baad bilowday?
Wallahi horta anoo qur-aanka un baranayo maan arkay, laakiin Anigoo yar un baan arkay, laakiin berigaa hore xifdiga qur-aanka mu jirin.
Oo yar.
Laakiin anigu macallinkii alifka ii bilaabay Macallin Low Cabdi baa la odhan jiray. Dee markii uu ii bilaabay in yar kadib markuu alifkuun ii bilaabay ayaa madrasadaa jiray dalka. Marka xagga xifdiga laakiin aan awoodda saarin, laakiin carabida iyo hingaada iyo qur-aanka in kitaabka laga barto. Waxa markaa dhacday aniga madrasadii aan ku aflaxay madrasada Sheekh Baraawe ayay ahayd. Haddaan kuu tilmaamo argay Hargeysa kaga taalana, masaajidkan Ibraahim Dheere mataqaana, guryaha imika kasoo horjeeda waa madrasadeydii ee xagga waqooyiga ee imika meheradaha ah.
Guryaha san kusoo horjeeda Dukaamada.
Halkaas aniga madrasadeydii aan ku aflaxay qur-aankii inaan ku kiciyo ilaa laba jus meelaha aan ku barto. Allahuma salli calaa Maxamed. Xataa Soomaaliga isagaan ku bartay, xisaabta isagaan madrasadaasaan ku bartay, waxaan ku bartay carabida iyo hingaada isagaan ku bartay.
Madaarista ugu waaweyn bay
Madrasada ugu muhiimsan bay waqtiga ahayd. Waxaa kale oo ii garab socday aniga, alxamdulilah, markii aan halkaa waxoogaa ka bartay ayaa waqtigii iskuulkana ay gaadhay. Iskuulkiina Riis iskuulka la yidhaahdo ayaa Riisna haddaan kuu tilmaamo waxa halkan tiyaatarka iyo saldhigan Soomaaliya halka ka dambaysa imika waxaa la yidhahdaa iskuul Sheekh Cali Cismaan.
Ka dambaysa,
Sheekh Cali Cismaan macallimiintaydii buu ahaa, annaga waxaa noo dhigi jiray marna maamuluha. Marka isagaa loogu magac daray. Kaasaan isaguna dugsigii hoose ka baxay, dugsigii wuu dhintay raxmatullaahi caleyh. 88kii markii dagaaladu dhaceen ayuu madfax ku dhacay. Dugsigii dhacana Axmed Gure, dugsigii sarena technicalka farsamada gacanta ayaan ka baxay. Markii dambena jaamacada dibaddan tago Sacuudiga, marka tan takhasuskan ee qur-aanka qaatay. Marka dee diintii maadiga waan isku yara dhex wadnay, alxamdulilah, labadaba waan isku wadnay. Marka faa'iidooyin badan bay leedo, markaad labadaba isku wado waad dhismaysaa, laakiin haddana takhasus waa inuu qofku yeeshaa gaaro oo uu dee aad u barto, si guudna aqoon uu ugu yeesho. Marka aniga halkaas ahayd halkan kasoo qur-aanka kasoo bilaabay. Markii dambe masaajidaan awoodda saareen. Marka masaajidada culimaanu ka helay, jaamacadaha dibadaha kasoo baxay, anuu qur-aanka rag qur-aan kasoo baxay baan helay. Dabadeedna iyagaa xifdisiinta qur-aanka iyo halkaa barnaamijka iyo dhiirigelintiisa iyo bilowgiisaba ii bilaabay. Aduu halkaasaan ka waday. Dee markii dambena kuliyatu qur-aan baan galay, dee waxaweyaan qiraa'aadkii 10-ka aan ku dhigtay. Markii dambena waan soo noqday. Dee ilaa markii ugu dambeysay ijaasooyinkii iyo aan qaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka maalin walbana waan sii wadaya. Imanka dhowaan baan ijaasooyinka qaatay, waana sii wadaya, markaan helaba waan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Tafsiirka waan iska wadaa. Marka inaanan ka dhex bixin, lagama dhex baxan waxa majaalka aad ku jirto lagama dhex baxo.
Waxbarashadu dadka qaar waxay dhahdaan, sheekh, da' miyaanay lahayn bay dadka qaar.
Male.
Da' ma leedahay?
Male. Iminka anigu iminka nin weyn baan dee dadku dee awowaan hayba, laakiinse maantaan ugu jeclay ardaynimada, maanta ayaan ugu jeclay. Dee iminka shandadeedii iminka aan sito waxa iigu jira casharadaydii aan qaadanayay, oo aniga xataa la safraya. Qaar online baan ku dhigtaa, qaar kutubtii baan ka akhristaa, qaar macallimiintii baa waxa weeye intaan soo akhristaa hadhowto intaan imika sii diyaarsadaan, hadhowna macallinkii dee aan ka dhegeysanaya, macallinkii iga dhegeysanaya. Waa Halkaasaas.
Maasha Allah sheekh. Sheekh, qur-aanka takhasus gaara baad ku qaadatay?
Haa, waxay kuliyadahay aanu kuliyadahay lahayd jaamacaddii aan galay Madiine haydo, waxay lahayd dhowr qaybood oo takhasus kala duwan. Marka mid waxay shareeco, xagga shareecada la baranayay, shareecada fiqiga iyo maxkamadaha iyo garsoorka iyo awoodda saartaa. Midna xagga luqada carabiga ay awoodda saaraysa, midna xagga dacwadda ay awoodda saaraysa, midna xadiiska, midna qur-aanka. Marka anu kuliyatul qur'aan wa diraasaat alislaamiya ayaan anu galay, taasaan anu.
Sheekh, dadka qaar waxay idhahdaan maadiga iyo diinigu isma galaan oo qofku waa inuu awoodda mid saaraa. Taa maxaad ka odhan?
Anigu waxaan u qabaa labadaba wuu isku wadi karayaa, ee ma takhasuska inuu wax gaara awoodda saaro mise fahamka guud, inuu faham guud ka qaato iyo isma diidayaan. Laakiin waxa weeye inuu qofku laakiin de barnaamij mid awoodda saaro. Iminka dhakhtarku dee wuu kala duwan yahay. Dhakhtar baa indhaha un barta, dee mid baa caloosha iyo ma garanaysaa intan hoose baranaya, mid baa wuxuu baranaya wax weeyaan lafihii baranaya. Saasii diintuna takhasusaad u kala leen. Marka takhasusaadku qofku qaadanaya waa gaar, takhasusaadku qofku qaadanaya waa gaar, laakiinse waxa weeye si guud waa laisku wadi karaya inaad fikrad caama ka qaadato.
Sheekh, marka laga yimaado barashadaas qur-aanka muddaad soo wad, maanta imise arday baad ku qiyaasi kartaa inta arday ee aad qur-aan dhigtay ama maxaayidda ka baxday?
Horta
Muasasada
Daarul Qur'aan ka hor baan horta qur-aanka dhigi jiray. Maase Daarul Qur'aan imika way 28 sane maraysa iyadu. Marka waa intii dalka lagu soo noqday 1998-kii Ayay Daarul Qur'aan noqonaysaa.
ayaad bilowday. Waa markaan dhashay, sheekh.
Oo markaad dhalatay, maasha Allah, ina yar baatay, Daarul Qur'aan baad isku daatay. Laakiin ka hor anigoo dhalinyaro ah ayaa markii waad maqasheen qaxootiyada la tegey Dulcad ayaan anagu u qaxnay. Anu dhalinyaraan ahaa markaana runtii. Dabadeedna markaasaan qur-aanka bilaabay. Qoladii ugu horreysay mar aad waxaa jirtay aan wax yar wadayoo 88-kiia, laakiinse dee dagaalkii baa nagu dhacay. Deedna halkaasaa qoladii koowaad aan u bilaabay oo iyagu dee waxoogaa iga yaryaraa. Marka dee qaxootigii ma la tegay, shaqo kale lama hayo. Deedna halkaasaan uga bilaabay qur-aanka. Qoladii igu dhiirigelisay inaan qur-aanka sii wadana waa qolada. Marka waa 89-kii iyo 90-kii waqtigaan dhigi jiray.
Waa 40 sano.
Marka 40 way dhaaftay iyadu. Dhowr iyo 40. Marka horta qur-aanka intaa aan ku dhex jiray waxa weeye dee marka runta la sheego waa muddo dheer. Su-aashaadu waxay ahayd soo maaha?
Tirada intaad ku qiyaasaysa aad wax bartay?
Ardayda. Ardaydu aad bay u badantay. Dee ardayda aad qur-aanka u dhigaysaa waxay u qaybsamayaa dhowr group. Qaar waxa weeye way ku soo marayaan, markay waxoogaa dhigtaan 5 jis bay kaa tegayaan. Qaar baa 10 ku joogaya, qaar baa 15 ku joogaya, qaar baa dhammaynaya, qaar baa u gudbaya qiraa'aadkii, qaarba meel bay u gudbayaan, qoloba meel bay u gudbaysaa.
Qaar baa xifdiga ku
Marka ardayda laysku daro dee kumanaan iyo kumanaan, kumanaan iyo kumanaan ayay marayaan. Laakiinse inta dhammaysay, inta aan qur-aan u dhameeyey, waxaan isleeyahay waxa weeye ilaa 1500, 1600.
Maasha Allah yabaarak sheekh. Bal sheekh, diinta ku dhex jiristeeda ama imaamnimadii ama qabowgeedii naxariisteeda haddaan kolle kelmada ku sifeey, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi waanigii horena u qadimo, diinta adaa u baahan, sharaftaaduna Ilaahay baa sheego waxay ku jirtaa qofka bini aadamka hadadaa tahay diintay ku jirtaa. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan soo dejinnay kitaabka qur-aanka ayaan soo dejinnay oo ay sharaftiinu ku jirto, war maydan arrinkaa caqli u lahayn baa Ilaahay yidhi. Diinta adaa ku nool, aday ku ciseynaysaa, aday ku sharfaysaa, aday kor kuu qaadaysaa. Laakiinse qofka fahmaya diinta waxa weeye qofka u dhaqma. Kitaabkan qur-aanka ah haddii laga shaqaysiiyo wax badan baa ku jira. Kitaabkani wax alle wixii wanaag oo dhan ku leeyahay waxaa samee, wax alle wixii xunna wuxuu ku leeyahay iska daa. Wuxuu ku leeyahay dilka iska daa, wuxuu ku leeyahay oo ha dilin ummadda. Waxaa kasii horeeya kufriga iyo gaalnimada iska ilaali, Ilaahay iyo adigu ha kala tegin, Ilaahaaga ku xidhno. Wuxuu ku leeyahay cibaadadaada ilaasho. Wuxuu ku leeyahay bani aadamku ha kaa nabad gala. Wuxuu ku leeyahay xalaal cun. Wuxuu ku leeyahay wanaag oo dhan qabo, ummadda u naxariiso, miskiinka u naxariiso, ka agoonkaa u naxariiso, ka dhiban u naxariiso. Xagee laga helaya? Waxaas Wuxuu ku leeyahay dumarka u naxariista. Wuxuu ku leeyahay waxbaro. Wuxuu ku leeyahay akhlaaqda wanaagsan oo dhan ha lagaa helo. Wuxuu ku leeyahay diinta ku dhaqan, diinta cadaalad ka dhigo ayuu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay iska ilaali wixii xunoo dhan, wax allo wixii xunoo dhan ee adiga ku dhibaya, in diintaada u wanaagsanayn, in dadnimadaada u wanaagsanayn, ehelkaaga u wanaagsanayn, iska ilaali. Waalidkaa adeec, dadka iska ilaali, afkaaga ha laga nabad galo. Imika afkeenu qura haddii laga nabad galo, intaynu kala badbaadaynaa? Wax badan baynu kala badbaadaynaa. Diintii baa kuu sheegaysa. Marka dee waa nicmo, laakiin nicmada haddaad fahmi weydo, ummadduna way kala socon lahayd haddii kitaabkeeda ay qaadan lahayd. Marka waxa ugu badan ee laga helaya waxa weeye diintu ku jahaynaysa, qur-aanku ku jahaynaya. Marka tirada aan soo jeedinaya waxa weeye runtii in waxa weeye qof waliba bal kitaabkana uu barto, akhlaaqiyaadkiisa ku jira iyo wuxuu ina farayay, wuxuu inaga reebayana uu ku dadaalo. Taasaana keenaysa runtii. Marka dee annagu imika dee waanu dee qur-aanka waanu iskaga dhex jirno, nimco badan baa Ilaahay dee wax badan oo qaladaadana waad gelaysaa, bani aadam baad u taho, dee macsuum ma tiido, ambiye ma tiido, malaa'ig ma tiid, laakiinse inaad la noolaato kitaabku nimco badan baa ku jirta. Waxaan u diraynaa adeer mustaqbalkii baatiin, habliya inamama, dad badan oo wanaagsan oo idinku jiraan aad iyo aad. Idinka unbaa haddii wax xumaadaan idinka unba idinka xumaanaya, wax haddii idin hagaagana idinka idin hagaagaya. Cidda hagaajinaysaana waa idinka, cidda wax wanaajisaana waa idinka. Iminka Nebi Maxamed intii wax la qabatay ee dacwadda waxa weeyaan la dhaqaajisay dhalinyar ahayd, Abubakar iyo Cumar iyo intii lamidka ahayd. Ilaahay qur-aanka fi suurati Alkaafi, suuradda Jumcaha la akhriyo, innahum fityatun aamanuu birabbihim baa Ilaahay yidhi. Fitya ayuu dhalinyaro, barbaarnimadu waa cajiib weeye. Marka adeer waxaa la doonayaa in badanoo wanaagsan way jiraan, laakiin adeer in badan baa inaga habliya inooga dhacsan. Aniga oo matalan waalida ama macalina ama maamulo ah iyo ama madax noqo ama culimo noqo, marka ay dhalinyartu ku arkaan weliba kuwa qaladaadka ku jira, way kaa shiishid iyo balwado iyo daroogo cabaya. Qaar baa bilaa cibaadaha, qaar baa Ilaahay afkii ka falay oo waxay doonaan ku hadlaya oo ummadda kala dilaya. Laakiin in badanoo wanaagsan baad leedihi. Intiinaasi waad isu furantay. Adiga inanka dhalinyartii wuu kuu furmaya, inanta dhalinyaradina wuu kuu furmaysaa inane. Haddaad idinku hawl gashaan oo aad wanaajisaan oo inantu walaasheeda ilaa hadday waa xubin ka xumaanaysa ay ka daba tagto, oo inankuna inankii uu ka daba tago, uu laakiin iska ilaaliyo inuu isagu milmo oo isagii la jiito iska ilaaliyo ama iska ilaaliso inantu, waxaan isleeyahay ummadda wax badan baa inoo hagaagi doonaa. Kolleybana ummadda waa loogu talagalay dee in xun iyo wanaagsanba way noqotaa, laakiin haddii inta wanaagsani badato oo dhalinyartiina intiina badan aad wanaagsanaataan, wax badan baad ummadda u qabanaysaan. Marka waxaan idinkula talin lahaa dee howlgala oo waxa weeyaan bal ummadaasi sida u hagaagi lahayd dhalinyartu ku dadaala, oo waalidka iyo macallin.
Adoo quraan akhriyaya noogu soo gebagabay. Waxaan kaaga jeeda yacni maadaama qur-aankaad akhrido oo codkaaga ummadda jecel yihiin, codkaaga noogu soo.
Cod lama hayo imika, dhalinyartan dambe oo dhan baa cod hayse, anigu cod ma hayna taagidaysaa, laakiinse waay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون.
Jasaaka Allahu khayr sheekh, Ilaaha ku nabadgeeyo, cimriga iyo caafimaadkana sheekh Allah ku bara.